بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Dhammaan shacbiga reer Somaliland waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Waxaad ka warqabteen in xukuumaddu ay gogol dhigtay, axsaabta mucaaradka u dhigtay. Maanta waxaan isugu nimi fadhigii saddexaad. Marka maanta fadhigaa aan isugu nimi saddexaad, waxaan rajaynaynay kolleyba in heshiis ka soo baxo. Fadhiga wuu intii hore waa fiicnaa, waa la dooday. Waxaana laga doodayey arrintaa taagnayd ee ahayd murankii ka dhashay khilaafkii guurtida. Kulankaasi wuxuu ku dhammaaday safgarad la'aan. Waxaanu diyaar u nahay cid kasta oo xal u haysa arrintan, hadday yihiin saaxiibbadii aanu ka nimi ee Kulmiye iyo cid iyo xukuumadda, hadday yihiin shacbiga reer Somaliland iyo hadday tahay beesha caalamkaba, ciddii xal arrintaa ka geysanaysa diyaar baanu u nahay. Annagu waxaanu rajaynaynaa, annagoo shacbiga u tudhayna, in arrintaasi si deg dega loogu helo xal haddii Ilaahay ka dhigo.
Maalinta Sabtida loo ballamanayo, maxaa ka jira warkaasi?